Wararka laga helayo gobolka Sool, gaar ahaana aagga xerada ciidan ee Gooja Cadde oo ah taliska ciidanka Somaliland ee gobolka Sool, in ka badan 76 askari oo kasoo jeeda beesha Isaaq ayaa la sheegay in ay iskaga baxeen xerada Gooja Cadde, kuwaas oo la sheegay in ilaa hadda aysan dhinacna raacin. Ciidankan ayaa wararku waxay sheegayaan inay hadda joogaan tog ku yaala dhanka koonfureed ee magaalada Laascaanood. Tabinta warbixinteennan waxaan ku eegi doonaa wararkii u dambeeyey ee ka imaanaya aagga Gooja Cadde. Ha yeeshee, warbixintan haddii ay kusoo gaartay, fadlan like saar siina share garee. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa jiray guux weyn oo soo baxaya, kaasoo sheegaya inuu jiro khilaaf u dhexeeya taliska ciidanka Somaliland oo ku aadan gobolka Sool, gaar ahaana Laascaanood. Taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani iyo sidoo kale laba sargaal oo ku hayb ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in ay isku qabteen arrinta Laascaanood iyo in mar kale dagaal lagu qaado ka hor inta aysan dhammaan bisha barakaysan ee Rabadaan oo maalmo uun la suuman yahay. Nuux Taani ayaa wararku waxay sheegayaan inuu soo jeediyey aragti ah in weerar cir iyo dhul ah lagu qaado Laascaanood, halka labada sargaal ee kale iyana ay sheegeen in loo baahan yahay in caqligu uu shaqeeyo, si kalena lagu wajaho xaaladda gobolka Sool. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa la sheegay inay kala jabeen ciidankii ku sugnaa xerada Gooja Cadde, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in 76 askari ilaa hadda ay ka goosteen ciidanka Somaliland. Sarkaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo goordhow ila soo xidhiiray ayaa ii sheegay in ciidamadan ay la soo xidhiireen, balse ilaa hadda aysan go'aansan inay ciidanka dadka deegaanka kusoo biiraan. Annagu waa aan soo dhoweynaynaa cid walba oo ka soo baxaysa dhinaca Somaliland oo imaanaysa dhinacayaga. Midnimada, qarannimada, kala dambeynta, hufnaanta, cadaaladda, sinaantu waa dhinacayaga, ayuu yidhi.